Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar aha oo aan la yeelanayno Cabdi Xasan Dhaqane oo loo yaqaano Geele. Waa mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya xaafadda Islii Airbase ee xaafadda Soomaalida Islii ee degmada Kamakunji ee caasimada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaan ka wareysan doonaa Geele ba sababta ku dhiirigelisay ama hadda uu ugu hanqaltaagayo inuu siyaasadda kusoo biiro, waxyaabaha uu doonayo xaafadaasi inuu u qabto ama uu u hirgeliyo, iyo sidoo kale wadankani axsaab siyaasadeed ayaa ku tartamaane xisbiga uu doonayo in uu ku tartamo. Ugu horeyn, Geelle, soo dhawow.
Waan dhow walaalkay, waad mahadsantahay.
Waa hagaag. Ugu horeyn, maadaama aad tahay nin hadda siyaasadda soo galaya oo cusub, waxaan ku bilaabaynaa su-aasha ugu horeysa oo aan dad badanna weydiin doono oo soo socda adig kugu xiga, kuwa kaa horreeyeyna aan weydiinay, oo ah in marka hore aad isqeexdid oo dadka aad isbartid, halka aad ku dhalatay, waxbarashadii asaasiga ahayd, midii dhexe, midii sare, intaba.
Ni waa mahadsan tahay. Ani magacayga waxaa la Cabdi Xasan Dhaqane oo ku magac dheer Geeley. Waxaan ku dhashay magaalada Gaarisa, kasoo jeeda magaalada Gaarisa. Haddii aan waxbarashadeeda ku yara qeexo, Gaarisa ayaan wax ku bartay, dugsiga hoose, dugsiga dhexe. Hadday noqoto jaamacadda iyo collegena, maxaa la jiray magaalada Nairobi.
Waa hagaag. Hadda marka Nairobi baad ku nooshay?
Nairobi aan ku noolahaa the last 20 years ugu dambeysay.
20kii sano u dambeeyey Nairobi baad ku noolayd. Waa hagaag. Siyaasadda dad badan oo dabcan siyaasiyiinaha baa jira oo hadda wadanka ku jira siyaasadda. Siyaasiguna ma ahan oo keliya inuu xil hayo, laakiin marar badan qofku isagoon xil haynin buu siyaasi noqonaya, marmar isaga oo xil hayay buu xilka ka tagayaa, welina waa qof siyaasi ah oo mar xil soo maray. Adiga maxaa kugu dhaliyey in aad siyaasadda hadda aad waxaa weeye danaynayso oo aad doonayso inaad maaragtay soo gasho oo aad maaragtay mas-uul dowladeed noqoto oo aad ummadda xil u qabato?
Waxay ku dhaliyay horta siyaasad midda koowaad waa hobbigayga ahaydba. Waagii maxaa la dhihi jiray, anoo primary akhrisanay, anoo secondary akhrisanayba, siyaasadda kama marneen.
Waad Jeclayd.
Waa jeclaa, kama marneen. Midda kaleeto igu dhalisana waxa weeyaan inaan dadka islaamka oo maadaama wadanka aan deganahay 60%, 70, 80 uu yahay wadan gaale, inaan maxaa la dhihi jiray haddana dadka islaamka ah, Soomaalida ah, haddana aan garab istaaga si walba ay noqoto. Haddana anoo siyaasi ahayn baan garab taaganahay, waqti walba iyo saacad walba oo la isoo wacana aan u taaganahay. Okay.
Waa tahay. Xaafadda Islii Airbase ayaa ka taagan tahay oo aad ka sharaxan tahay. Doorashada waa weli bilooyin baa ka dhiman, sanadka dambe adi dhexdiisa weeye ama dhammaadka sanadka dambe. Bal xaafadaasi haddiiba aad mar tahay musharax xaafadaasi ka tartamaya, waxaa dadku ay sawiran karaan inaad og tahay baahiyaha iyo xaaladda ay ku sugan tahay xaafadaasi. Bal waxaad noo qeexdaa ood noo sheegtaa xog ku saabsan xaafadda aad ka tartamayso, baahiyaha ka jira, hadday biyo noqoto, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday wadooyin noqoto, intaba.
Xaafadda horta nin baahiya fara badan baa ka jira, laakiin waqtiyadii hadda u dambeyso uu soo galay ninka xildhibaanka xaafadda Kamukunji, Yuusuf Xasan, waxyaabo isbedel fara badan buu sameeyey, laakiin weli isbedelkii la rabay may gaarin. Hadday noqoto wadooyinka, hadday noqoto tacliinta, hadday noqoto isbitaalada iyo caafimaadka, hadday noqoto iyo hadday noqoto xaafadda bilicdeedaba, waxyaabo fara badan baa xaafadda weli ka maqan. Waana xaafadaad soo dhismayso, soo koreyso. Insha Allah waxaan rabaa inaan xaafadda ayada si weyn guud, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto isbitaalka, hadday noqoto oo dhinaca caafimaadka, wadooyinka hadday noqoto. Wadooyinka waa la dhisay, laakiin ilaa hadda qashin iyo waxyaabo gudaafad waxbaa lagu daadiyaa. Insha Allah waxaas rabaa inaan ka howlgalo hadii Ilaahay i fududeeyo. Haddana waa uu ku jiraaba. Dhinaca security hadday noqoto, xaafadda harassment fara badan baa lagu hayaa. Habeenkii maxaa la jiray 5 saac, 6 saac lama socon karo. Qof hadduu xanuunsan yahay isbitaal haddii loo kaxeeyo, maxaa la jiray dhakab waa lagu dhigaya, waxaa laleeyahay niihow. Askarta waad iska garanaysaa dhibkooda iyo waxay dadku hayaan. Marka insha Allah waxyaalahaas, waxyaalo fara badan baan rabaa inaan ka bedelo, Ilaah iyo khalqa.
Waa hagaag. Marka qof uu u tartamaya xil ee uu doonayo in uu mas-uul noqdo oo xil ummadeed uu qabto, waxaa inta badan Lagama maarmaan ah in uu leeyahay qorshe iyo hiigsi iyo maaragtay waxyaabo u qoran oo uu doonayo in uu ku howlgalo, oo dadka marka uu la hadlo uu usoo bandhigayo waxqabadkiisa iyo maaragtay waxyaabaha uu doonayo inuu xoogga saaro. Adiga manifesto aan dhahno, maxay yihiin qorshayaashaada aad doonayso inaad maaragtay ku howlgasho?
Niyow, aniga hadda manifestoga weli ma soo saarin, laakiin waa diyaar, way diyaarsan yihiin. Insha Allah xaafadaas waxaan rabaa, maxaa la dhihi jiray, xaafada kaleeto, xaafadaha kaleeto Kamukunji, sidii California iyo Eastleigh North. Weli Eastleigh, weli waxaan ku dhihi karaa Eastleigh North iyo California si ay u dhismayso inay u dhismato. Insha Allah 5ta sano Ilaahay hadduu i gaarsiiyo oo kursi igu guuleeyo, inaan isbeddel iyo legacy aan ka tago.
Waa hagaag. Wadanka axsaab buu ku tartamaa saan ognahay. Marka ay doorasho dhacayso isbahaysiyo ayaa samaysma oo axsaab kala duwan oo isu imaanaya, isbahaysiyadaas ayaa lagu tartamaa, oo waxaa isbahaysi kasta uu soo istaajiyaa qof musharax madaxweynaha, waxay wataan musharaxiinta xildhibaanada. Adiga hadda weli ma go'aamisay xisbiga aad ku tartamayso doorashada, mise weli qiimeyn ayaa kuu socoto oo dhowaan baad waxaa weeye filaysaa marka aad soo gabagabayso qiimeyntaasi iyo xisbiga kugu habboon inaad shaaca ka qaaddo xisbiga aad ku beeraysa ku tartamaysa?
Niyo horta ani iskama soo istaagin. Rag dhalinyaro eh oo team Kuzo la dhaho oo magaaladan 20-ka sano u dambeysay deganaa baa soo istaajiyey, soo shaqshaqeen. Ani kelina ma soo istaagnay, afar qof, shan qof camal aan kusoo istaagnay. Adi iskal reeb fara badan anin baa lasoo magacaabay. Dhalinyartaasna waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay meeshaad joogtaan iyo meel ka dheer Allah idin gaarsiiyo, akhri adduunya cizi iyo karaamo ku noolaada. Haddii aan kuusoo arrinta xisbiyada iyo arrinta waxay weydiis, haddaan soo galo, niyow ani go-aan keliya ma gaari karo. Dhalinyarta farada badan oo isoo qaaday, haddana guddi baa jira oo chairman iyo secretary iyo vice chairman iyo treasury iyo speaker kuli leh. Aniga waan ordahayaa, laakiin ayaga ay talada ka go'daa. Ayagan baan leeyahay insha Allah meel alla meesha talada ay ku jirto mise khayr, meesha khayrka ku jiro inay igu horseedaan. Welina go-aan ma gaarin oo meelna kuma boodin, laakiin waxbaan indhindheenhayaa. Hadda baatiyo fara badan baa iska jira, laakiin baatiyahaas ayadee iskama geli karo. Haddana baati alla baati kuu qalmo adiga aada is leedahay kan baa maanta kuu qalmaa balse haddaa rabta independent kusoo istaagi karta, baati dhanba waa u gon kartaa, independent kusoo istaagi kartaa. Independent hadhowti markaa kusoo istaagto Ilaahay kursiga kuu qalqo, baatiyada ayaga kuu baahan oo kusoo raadinaya. Haddana weli baati ma aadin, laakiin waxbaa indhindheenaya, weli indhindheynta ma dhammaanin. Dhalinyartaasna kulli kolley kama maqno talada.
Dhalinyarada aad sheegayso ee ka dambeysay in aad maaragtay kursigan u hanqal taagto ayaa go-aan ka gaaraya xisbiga aad ku beerayso, saas miyaa ujeedkaagu?
Haa.
Waa tahay. Bal xaafadda hadda aad doonaysa inaad ka tartanto oo aad ku matasho xaafadaasi dowladda ama ismaamulka Nairobi, meelaha aad doonayso inaad sida goonida wax uga qabato xaggee, meelahee ka mid ah?
Waxaa ka mid ah horta my first target security.
Amniga.
Amniga. Insha Allah haddii Ilahay kursigan igu guuleeyo biidnillahi kariim, kursiga waxaan rabaa security-ga xaafadda. Dad fara badan oo Soomaali iyo adoon iyo qowmiyad fara badan baa degan xaafadda. Weli inaan ka tartamahayo sida xaafadaha kaleeto ma ahan. Sida hadda Eastleigh North camal, Eastleigh North hal qowmiyad iyo laba qowmiyad saddex maan dhihi karaa, laakiin meesha ayada almost shan lix qowmiyad camal aa degan. Insha Allah si sinaan ah inaan wax allaal wixii Ilaahay igu soo dhiibay oo karaankeyga iyo awoodeyda inaan wax ugu qabto. Hadday noqoto security, hadday noqoto education, hadday noqoto health, hadday noqoto, insha Allah si sinaan baan rabaa inaan wax ugu qaybiyo.
Biyaha ka waran, xaafaddu ma heshaa biyo nadiifa oo ku filan?
Niyahow, xaafadda horta xaafad hadda soo dhismayso waayo. Sidii Eastleigh North camal ma ahan. Biyaheeda aad bay u yaryihiin. Haddana waxaa la isticmaalaa biyaha maxaa la jira dowladda, ceelal iyo waxaa kama qodno. Insha Allah hadduu Ilaahay igu guuleeyo, ceelal ayada u madax bannaan baan u sameyn doonaa insha Allah.
Haddaan dib ugu laabano qorshayaashaada siyaasadeed ee aad ku hirgelayso ama aad marka hadiiba kursigan Ilaahay uu ku calfo aad doonayso inaad Maaragtay ay ku noqdaan gundhig ama saldhig aad doonaysa inaad maaragtay ku shaqayso, haddii aad nala wadaagto?
Niyahow, waad mahadsan tahay, su-aal aada u qiimo badan baa weydiisay. Waxaan rabaa horta aniga saan hadda guddi baan leeyahay, wax aniga maskaxdeyda aan ka maagay kuma dhaqaaqi karo. Guddiga ayaga wax allaala waxaan fikrad keeno guddigaasaan u keenaya, guddigaasaa shaqshaqahayaan, ayagan baa dhahayan hebelna way saxsan tahay, hebelna wuu khaldan yahay. Marka qomid walba oo meesha deganna waxaan rabaa insha Allah guddi inaan u sameeyo oo guddi ay soo samaystaan oo kursigayga ku mathalaan oo wax allaale waxay rabaan. Baahidu way kala badan tahay. Hadda for example kasoo qaad, haddaan locationkan mayna wajiga camal, haddii aan dhaho budget markuu soo baxo, haddii aan dhaho maxaa la jiray isbitaal baan u dhisay oo isbitaalna baahida ay ahayn, mise ay noqoto baahidan isbitaal ay ahayn, baahidii ay tahay either water ama health hadday tahay, micnaha ma sameyn karaani. Laakiin xaafad dad ka soo baxaya oo guddiga si hadda locationka mayna wajiga camal wax allaale waxay dhahaan loo sameey in loo sameeyo ku qasban yihiin insha Allah. Saas waa baahidan waa iska fara badan tahay, wax hadda lasoo koobi karo ma ahan. Manifestigaygana maxaa la dhihi jiray weli ma soo bixin, laakiin hadda waxyaabo hala yaro hordhace waa ku siin karaa.
Waa tahay, haddii aad nasiso marka manifestaha ama qorshahaaga siyaasadeed.
Waxaa ka mid ah maxaa la dhihi jiray water and food security camal. Xaafaddu waa xaafad iska sabool waayo, inay haddii laga warhayo yaa maanta quracday, yaa saaka dab shidanin, inay wax allaale wixii dowladda karaankayga iyo awoodeyda aan uga soo qaadi karna uga soo qaado. Securitygan haddii meesha kama baxsano, biyahana meesha kama baxsano. Hadda abaaraa jiro, hadda abaaraa jira, abaarahaasna waxaa la dhahaa drought preparedness. Macnaha haddii abaaraha haddaa isku diyaarinin, dee wax ilaa warto aad ka qaban kartid ma jirto, galab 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 unba waqti kaaga dhamaanaya. Insha Allah abaarahaasna aniga waan isku diyaarinhayaa. Abaar Ilaahay baa hayo, aarna Ilaahay baa hayo. Insha Allah Ilaahay ka sakown waxaan rajeynayaa inaan wax weyn oo la taaban karo aan ka qabto.
Wahagaag, maxaa kale marka laga tago food security iyo water crisis iyo abaaraha, oo inta badan dabcan abaaruhu dhulka miyiga ayay u daran yihiin dadka xoolo dhaqatada? Magaaladoo kale hadda Nairobi kale markaan fiirino, magaalo iska yar qabow, waxaa laga yaabaa dadku inaysan in badan abaartu saameynin. Maxaa kale oo qorshaha kugu jira?
Wallahi niyow, haddee dadka miyiga, dadka xaafad degan waxay dhaamaan male. Micnaha magaalo weyn oo capital city bay degan yihiin ma ogi, noloshay ku nool yihiin Ilaahay unbaa garanaya. Marka insha Allah ayagana si lama dhahayo abaaraha waxay ka jiraan miyigaas iyo dhinacaas bay ka jiraan xoolo dhaqatada ay dadkan abaar mahay lama dhahayo. Wallahi abaar fara badan baa ka jirtaa meesha, dayactaro fara badan baa ka jirta. Dee in ayagana ilrixin leh lagu fiiriyo baan rajeynaya. Ani keligeen wax ma qaban kara, xildhibaankana waan la kaashanaya. Xildhibaanka waxaan rabaa maxaa la dhihi jiray inaan xiniyaha aan maroojiyo oo aan dadkaas wax allaale waxay xaq u leeyihiin, maba garanaan waxay xaq u leeyihiin. Oo u tegeysaa maxaa la dhihi jiray waxaas waxaa saarnaan bay ku leeyihiin, maalinkaa kugu dambeynaysa. Haddii la daba taagnaanin xildhibaanka iyo ninka xaafadda hoose kasoo gala MCA-ga, haddii la daba taagnin, haddii wax allaale waxay rabaan bay iska sameynaya. Insha Allah anigana dowladeyda inay taa ayada ka duwnaato baan rajeynaya 100%.
Hagaag, ugu dambeyntii maxay tahay fariinta aad u direyso dadka xaafadaasi Islii Ebs iyo sidoo kale degmada Kamukunji, hadday noqoto amni, hadday noqoto nadaafadda in la ilaaliyo, hadday noqoto midnimadii wadajirkii?
Waxaan rabaa insha Allah inaan baaq dheer u diro xaafadda Islii Ebs, xaafaddaas warkaas aan ka taaganahay, inay si sinaane cadaaladda oo maxaa la dhihi jiray ninkan baa reer hebel eh, ninkan baa walaalkay ay wax ku dooranin, ay ku doortaan yaa wax noo qaban karaa. Sagxadda siyaasadda ay ka muuqdaan, meel walba ay tagaan maxaa la dhihi jiray dad la mathalo ay noqdaan, ayna noqonin dad dhomaanta ahoo waxay xaq u leeyihiin waxay kaleeto ayna kala garanaynin. Waxaan kaleeto u dirhayaa baaq ah inay maxaa la dhihi jiray xaafadda kaleeto inay la jaan qaadaan, wax alaale wixii ka jira ay ogaadaan. Waxayna ku gaari karaan heelkaas inay soo doortaan qof mas-uul leh oo macquulgale iyo anigaa reebel anigaa reebel aan dhehinin. Waxaan kaleeto ugu baaqayaa xaafadda inay ku dadaalaan maxaa la dhihi jiray nadaafadda. Nadaafadda waa shay iimaanka barkiisa eh. Nadaafadda inay ku dadaalaan.
Waxaan kaleeto ku dadaalahaa inay, maxaa la dhihi jiray, laamaha ammaanka ay la shaqeeyaan. Wax allaale wixii musuq maasuq, wax allaale wixii istabamariyaan ay arkaan, inay laamaha ammaanka usoo sheegaan. Waxaan kaleeto ugu baaqayaa inay dowladda aan soo dhisi doono inay dhexda kaga jiraan, dowladda la shaqeeyaan, insha Allah biidnillahi kariim.
Waa hagaag. Hal su-aal baan kugu celin lahaa oo aan doonaya inaan ku weydiiyo. Dhanka isboortiga ama ciyaaraha waa meelaha ugu badan ee isdhexgalka bulshada ay ka sameyso oo dhalinyarada isku dhexgalaan, hadday noqoto Soomaalida iyo haddii ay noqoto waxaa weeye qowmiyadahan kale ee wadanka ee madowga. Maxaa kaa qorshaysa dhanka isboortiga ama maaragtay ciyaaraha?
Niyow, su-aashaas ayada aada iyo aad baad ugu mahadsan tahay, su-aal aada u qiimo badan. Taariikh 14 oo hadda ku beegan league tournament aan qaban rabaaba. League tournamentin insha Allah inaad imaataan baan rajeynayaa. League tournamentiga waxaa weeyaane league qowmiyadaha meesha degan, hadday noqoto qowmiya fara badan baa meesha degan, Oromaa degan, maxaa la dhihi jiray, Adoonaa degan oo intaasoo qabiil leh, Soomaali baa degan. Liiga ayaga cid walbaa ku jirto, si cadaaladda sinaana buu u dhacayaa. Cid allaale cidda badisana abaalmarin gooni ah bay leedahay. Taariikh 14 uu bilaabanhayaa, yaan la moogaanin. Haddii Ilaahay igu guuleeyo kursi aan soo galana, waxaan rabaa, maxaa la dhihi jiray, xaafad waa xaafad iska xaafadaha kale ka dambeyso, inay, maxaa la dhihi jiray, sports center field inay yeeshaan, inay waxyaabo fara badan oo ay xaafadahan hadda kale leeyihiin inay yeeshaan. Intaasna arrintaas ayadana aniga kelimahana macal xildhibaanka waa is ogsanahay, insha Allah inaan wax ka wada qabano. Haddii tripkan doorashooyin kale uu ka dunaan, insha Allah ilkaha laga dhididi.
Aad iyo aad. Waa hagaag, aad u mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Cabdi Xasan Dhaqane oo loo yaqaano Geele, musharax u tartamaya xaafadda Islii ee Base ee degmada Kamakunji, oo xafiiska nagu soo boqday. Markaan halkan aan waraysi kooban kula yeelanay oo ku saabsan qorshihiisa siyaasadeed iyo weliba baahiyaha xaafadaasi ka jira, iyo haddii kursigan uu guuleysto waxyaabaha u qorshaysan in uu u qabto bulshada xaafadaasi. Oo uu mahadsan yahay. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafaynaa, saaxiib beele, sidaas iyo nabadgelyo.